Waa Xamdi Midgaanaa la hadlayaa. Waa reerka Mareexaan bee waxay baratay in anaga nagu dhiiqaysato. Waxay aragtay Mareexaan inay aaminsiin, laakiin Mareexaan naagta ugu waalan waa aniga dee. Aan hadda runta kuu sheega, Midgaani qolkaagana fooda ma soo saaro, anagana midga ma guursano. Nacalaa kugu taashina dhig. Faqi Yacquub, Faqi Yacquub baa abtiyaasheeda ah. Na anagaa Faqi Yacquub nahno, anagaa Horsamo nahno, anagaa reer diini nahno, anagaa waka dhacnano, wax walba anagaa nahno. Ma guursano dee, mana qasbaysaa? Na hana qasbin. Inta wax ku sii karna waa ku siina. Midgaan baa taa qolkaaga xataa kuma badiyaan gabdhaha Mareexaan. Xamdi Siigo anay Siigo igu tilmaamaysanaya. Anigu naagta waxaan ahay ninka Harti Abgaal 3 beri arooskeeda ka tumaya Mombasa. Nayaa 3 beri alii kala xira Mombasa. Nacalaa kugu taashe. Naagta waxaan ahay reerkeeda laga soo doontay, laamiga lagama helin aniga. Sidaa oo kale markaa ninkaa ka sheekeynayso, waa isla dhuumanay, waa isla dhuumanay. Naagta ma xishoonayso. Waa isla dhuumanay, kabacdi cunug baa dhalay. Xagee ku aragta naag Mareexaan oo loo dhuumanay? Naayaa naa gabdhaha Mareexaan waa dahab, dahab. 3 beri ba arooskayga la tumayay. Naayaa 3 beri gurigaan joogana asaa iskale. Kira ma bixiya noloshay, kira ma bixin nolosheeda. Lacagtaan soo shaqaysan anaa iskale, waxaan rabaan ku sameeya. Waxaana midgaanka ah nacallaa kugu taashay. Nolosheeda nima dhibaana assalaamu calaykum ma dhihin, maba shukaansaninba, buugga naxariista umaba furinba, maba isgeena be. Xaggee geena nima dhibaana? Anoo nin ah haddaa wax guursanay, nin Abgaal baa ku laabanaya anigu, nin Abgaal ama Daaroodkayga. Maxaaba ii geenayaba nin ma dhibaana? Maba isgalna be, maba isnaqaana be. Nacalaa midgaantaa taawas. Dhax carar biris, wax dhax carar de. Mareexaan waa abtiyaashayda, Mareexaan waa abtiyaasha. Abti kumanaana. Husband is moving. Husband Ogaadeen waa maanta, berina reer kale. Dhishishe beri dhishishe loog iskaga xirta intaysan berini sheeganin, intaysan dhihin ilmahayga maxaa ninkayga waa dhishishe. Siciid Kulul ma Kulul maa lahay, Siciid Kulul wuxuu galaa dhishishe. Beri waan ka sugaa. Maanta waxay sheegatay xalay Ogaadeen inuu galo dhishishe. Way maqlaysaan, loo ku xirta naagtaas ninkeeda from one qabiil to another waay. Hadda maanta wuxuu taagan because angel by heart waxa waaye naag Ogaadeenoo bahgari. Wixii Madhibaan oo dhan aan maanta igu soo raxin. Horta midgaa tidin, horta midgaa baxa, wax qala, baxa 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 baxa, baktiga baktiga qala, bax baktiga gala qala, waxa qali jirteen qala, baktigan ila tuuri jiray. Nacalaa anigu taashay. Naag dambo Abgaal ah aniga liigu dhegan yahay midgaantaas i caynaysa isku soo dhex tuurtaa. Wallaahi waan ku dhaartay, wallaahi waan ku dhaartay, reerkaa ka tahay Abgaal maalintaan ogaado reerkaasaan kuu diliya anigu, reerkaasaan kuu diliya. Nacalaa kugu taashay. Waraa anigu waa xishoodaa, laakiin ma cabsado. Anigu waa xishoodaa, qofkii yaqaana i yaqaano oo aniga wanaaga arka u sameeyey, soo dhaweystay, oo hal maalin xataa hadal xun aan dhihin. Dee hal maalin gabar Abgaal hadal xun ma dhihin. Intaasaan TikTok joogay, intaan ka xishoon karo waan ka xishooday. Sababtaan ugu xishoonaya wax kale maaha, kama cabsanayo, laakiin waxaa ugu xishoonaya waxay tahay ilmaha ii jooga madaxooda. Aan isdhahay bal is adkee, iska dah, ka laandheere, laakiin waa laandheereen weyseen soo maa. Maariish baa naag midgaan ku dhegan tahay, dhaxyaaca adiga midgaanta waa nin wasa, wallaahi bila waa nin wasa. Haddaba dib kale shooladeeda laga fogaado, shooladeedaa laga fogaado. Caawarta waaba ii fadhisaaba because caawa dhan saasa u raadinaya iyada. Waaba duubtaba inay hal libax diri doonto. Boqorada Islaamka Ramlana uma hiilin karo. Boqorada Islaamka, boqorada Islaam maa ku taqaanta, isku dhiig maba tiidiinbe. Naagtaas waa naag Mudulood. Naagta la ciyaaraysana hooyada Mudulood ah. Horta dhegtaada geli. Naagta la ciyaarayso waxaa abti u ah maxaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Adigu xagee ka soo gashaa? Maanta Sheekh Shariif hadduu koob biyo dad siinay, anigu isiinayaa dee laandheernimo. Aniga asaga atriskiin meel galnaa. Nin agoon yar gaabane waaye, aniguna kuweyga waa agoon yar gaabane. See ku yeelada cidda lacagta, cidda lacagta saaxiib. Aniguna dadka ma tuugsado de, intaa tago ma dhaho ilmahaygu waa Harti Abgaal, ma dhaho, mana tuugso, ma daba fadhiisto. Oryaa ma dhibaano naagtaas xunu ma dhibaanta. Shaqa tag dhiniyo, shaqa siide, maxaa qaldan? Manilaaba shaqa siide, maxaa u nacday naagtaas? Awla u ciyaari jirtay, sababta ugu tagtay meesha waxbaa ku jiro. Faraxaanna gabar wuxuu helay sheeqaalo qurux badan, way masiirtay. Gabdhaha yariiska ilarta in la ficiltanto. Waryaa naagta keliya waxaa waaye anagana ficilsanayso gabar.
Hadda maanta dee arta Farxaan oo shan waxay ku dhuftay subaxii qolay soo furanay. Jo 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 jo, Farxaanow, Farxaanow, level 38 baan gali rabaa. Nacalaa kugu taasho, nacalaa kugu taasho. Anigu pure-ka ma dhibaanka aniga waa ila kaftami karaa, laakiin wax isu aruuriska ah oo gabay ku jiro aniga lama kaftami karo. Anaa runtan ii sheegayo, anaa hadda waa ii fadhisaa caawa inaan karbaasho, waa ii fadhisaa. Beri fiiri waxay samayn doontaa maqarawaydaanka oo rikoor jabisay. Maxaa ku dhex geliya afaaraha Mareexaan iyo Abgaal? Waxaan ma dhibaan ka ahaa meeshaan, ma dhibaanna rikoor ma dhiganini. Abaayo, eedoy, eedo, waa ku waalata. 7 sana TikTok ku jirtaa, anagii baa meel kaa istaagna la'na maseer dartiis way naga maseeraysaa. Naanugu dadka qolalkooda kuma mashquulo, dadka qolalkooda kuma mashquulo. Aniga nolosheeda naa qolkeedana kuma mashquulin. Waraa iska daa gabdhaha Daaroo tartanka qabta xataa kuma mashquulo. Danaygaan ka raaca. Dan naag waxaana danteeda taqaanto, xilligay rabta soo gasho, xilligay rabtana baxdo, because ani aabeya taraagla ahde, aabeye fucking taraagla lacagta adduunka haysto, baahidaasna ima hayso. Guri waxaan joogaa nin Harti Abgaal leeyahay aan kiri ka bixinin saani yeelade. Guri waxaan joogaa nin Harti Abgaal leeyahay, agoonyaro gaabanaa, Ilaahay lacag siiye. Nolosheyda ma baahnaan, one day baahi uma dhiman. Anu haddaa dumaashiyaasheeda falanqeeyo is our business, aniga naga dhexaysa. Gamekan wuxuu u dhexeeya aniga iyo ilmahayga. Leefka igu daranbo wariyaha, leefleefkaanaaba igu daranbo. Yaa aryaha, leefleefkan macaana alla leef. Libaax is not easy. Libaaxa dadka nasabada uu ka saaraa. Waryaa, libaaxan is not easy. Libaaxa angel by heart is not easy. Ina adeertay libaaxeed is not easy. Husband is moving, husband is moving. Nacallah midgaanta taos nayaa shaqa tag midgaan yihiin, shaqa tag. Anaa ku dhahay karbaash. Wallaahi intaa TikTok ka baxay adaa ku dul saarnaanay sirka hooyadaa wase foolxumo iyo foolxumada dhashay. Nayaa Mareexaan qolkaa ku badanaya ma jiro, waa lagu nacay. Markay gifter Mareexaan arto, abtiyo, abtiyo. Na anigu marka gifter Xawaadle arko ma ninkino. Naclaa kugu taashe. Anigu yaa iga laandheereysan? Anigu yaa iga laandheereysan? Ii sheega. Noloshayda ma ninkinin, jajajaja ma dhihin. Waraa ani hadduu gifterka Xawaadle abti soo dhawow bas, maba ku darsadaba, wax kale ma raacsiiyo. Laakiin ayada alla libaax is not easy, libaax is not easy. Nacalaa kugu taashay. Way ii gaartay dee, 20 jir taraaglaa ay dhalade waa ii gaartay. Gabar waxaa nahay reerkeeda TikTok ku ogyihiin, gifteradeeda uu kardhac way ogyihiin inaan TikTok ku jiro. Hamoodin inaysan ogeen. Naagta waxaa nahay adoo soo taagan rikoorka lii jabiya aniga dee waa adoo soo taagan, waa adoo soo taagan midgaane baar saas shimbiraha habeeni maalin in adeerkay kiin qoslaay. Level 24 ilaa 50, it's me. No, ayadaa naayaa, ayadaa caysa reerkeyga. Markaas waxay ta Mareexaan inay kala leefto. Mareexaan is lock, lock baan kaa gashtay. Husband is moving. Ninkaagana walaale macaane, ninkaaga ma dhibaan ku ekaysii, ha soo dhaafsiinin. Daarood ma aha ninkaaga na Daarood aniga loo kaa gashanay. Midgaanye baahan. Xalay markii ina adeerteed mayk la qaadanaysay, alla dumaashiyaasheeda bahgari, dumaashiyaasheeda bahgari. 2026 husband is moving. Hi, husband is moving. Abababababababa. War ogaadano, cish cish cish, magaca magaca magacan ka cish, ka cish magacan. Hadda way fadaraysay. Waxaan ka cabsanayaa bahgari xataa in laga cararo, because ayadaa dhahday de, ayadaa dhahday husband is moving. Xalay 5,000 qof daawanaysa. Husband is moving, husband is moving. Hay waxamdi midgaante, waxamdi caloole caawintay jirta gameka Abgaal, dhalatuska Abgaal xaggee ka jirta? Anigu maya. Goosha runtaa isku sheegaynaa, goosha runtaa isku sheegaynaa. Ina adeer maca, naag waxaa tahay Dhulbaante, anigu naag Mareexaan baan ahay. Naagtaas qolkeeda ma qabsadin. Waraa runtaa igu imaanaysa. Anigu daaroodnimadu way igu weyntahay. Anaaba qol furta, alxamdulillah, viewsna uma baahni. Anaaba tartan qabto. Noloshayda naagta daba fadhiista ma dhihin kaale views ii raadi. Noloshayda maqlaysaa Sacdiya habra dhigayso noloshayda. Waraa fiiri, aan reerka ani Ahwiye maanta caruurteyda yihiin oo saasay tahay abtiyaal ii yihiin, ixtiraam bay iga mudan yihiin. Noloshayda Intaan soo fadhiista Hawiye ma caynin noloshayda, reerka ilmahaygana ma caynin, ma usoo fadhiisan meeshaan noloshayda. Intaasaa TikTok ku jiray, ixtiraam kursigaan ugu kaca. Way ogyiin gabdhaha Hawiye, hal gabadhaan ogeyn ma jirto. Maanta gabadha Hawiye maanta garab istaag iga baahan, kal ilaab baan u garab istaagay. Laakiin ayada gabdhaha reerkeeda Madhibaanka ah uma ogolo inay qadeeyaan, uma ogolo. Markaas ani waxay leedahay Mareexaanna way leefaysaa, reerkayga abtiyaashii Xawaadana waxay ka tirtiraysaa inay Hawiye ahayn. Horta labadooda yaa Hawiye ahayn? Bal su-aashaas iga jawaab. Madhibaan iyo Xawaadlo yaa Hawiye ahayn? Hawiyahan u fadhiya aniga, Hawiyaashaan u fadhiya. Sacdiya, answer my question, my friend. Between Madhibaan iyo Xawaadle yaa Hawiye ahayn? Answer for me. Maanta Xawaadle inay Hawiye yihiin indhahaygan ku arkay, waayo abtiyaashayda caawish lix libaax buu dira, hal qof haa dire. Waraa aniga runta igu imaam, anigu runta igu imaam. Midda kale, reerka Ogaadeen loo ku xirta midgaantaas. Haddaa midgaha isguursataan waa caddayn doontiin. Midgaha haddaa isguursataan, anigu isma guursan Madhibaane, waa caddayn doontiin. Husband is moving. Markii giftar Ogaadeen aragto, ninkayga waa bahgiri. Reer kale Ogaadeen ma sheegan karto. Reer kale Ogaadeen aa sheegto, lock lock baa la gashay. Bahgiri free. Husband is moving, husband is moving from Madhibaan to Bahgiri. Haddaysan Dhulbaantaba ninka ku sheegin dhishiishi, alxamdulilah. Ogaadeen waxay aragtay inay iska daacad iska yihiin, because waxaa iska joogta gabar yar oo miskiin ah oo angel by heart oo deeqsiyad ah oo Ilaahay xoolo siiyey. Uraa Ramadaanka ilaa hadda waan ka seexan la'anahay. Ramadaanka ilaa hadda, Ramadaankii dhamaadkiis fiiri, 10-ka beri ugu dambeysa Ramadaanka sheekadan bilowday inay ninkeeda kasoo wado Madhibaan ee ku dhex rido, inay ninkeeda kasoo wado Madhibaan ee ku dhex rido Ogaadeen. Waxaa bilowday Ramadaanka 10-ka beri ugu dambeysa. 10-ka beri dadka waxaa waaye tahajud bay aadayeen. Ayada TikTok ay ku dhex jirtay, koombaa u taashay. Subaxii alaseed markaa soo kacday, Bahgari Ogaadeenka kale ma sheegan karto. Bahgari dumaashiya, Bahgari, Bahgari. Mareexaan markay aragto Mareexaan lock bay gashteen. Mareexaan is one. Reer baa Mareexaan caynaysa. Waxaa rabta inaan wax ku diro. Reer Diin lock, Radamiir is lock, Maxamed Amaan reer lock, Talxe Amaan reer lock, Horarsame lock. Yaa reer abti ku ah? Faqi Yacquba Radamiir de Radamiir isma gashaan. Anaa hadda kaa ceshto lock. Abtigaa noo keen, abtigaa waa inuu noo abtiriyaa meeshuu ka soo galo Mareexaan, waa inuu noo sheegaa abtiyaashayaa soo fadhiistay. Mar aniga waxay nagu soo gashay ayadoo dhahays ayeyaashayda baa Mareexaan dhalay. 2025 kina waxaa maqloonaa, fiiriya, marka giftirada Mareexaan la arkay, abtiyaal baa ay tidii. Wallaahi 2025 aa maqalnay. Anuu maalinta naagtaas baranayay, ayeeye ayeeyaa Mareexaan ii galay. Hooyaday fiir, waxay dhahday hooyade, hooyadeed, hooyadii kale Mareexaan ah. Haddartaana hooyaday la dhashteen. Alla Ilaahay, Mareexaan jabnay, alla waan jabnay, alla waan jabnay. Midgii haddayna sheeganaya waan jabnay. Alla midgii haddayna sheeganaya waan jabnay, waan jabnay. That's why Sacdiya, she's telling me, oh, kulaha waa tuugsataa. Anigoo Africa joogo maanta fiir, level 38 bay wadataa, tuugsi ku gaartay. Anigana level 35. Fiiriya, sharaf baan ku gaaray, sharaf, sharaf baan ku gaaray. Hal maanta level 35 anoo wato, hal qof oo Hawiye oo levelkaas ila gaaray ma jiro, yaan igu darsaday ma jiro. Only nin Mareexaan, nin Mareexaan baa saas xini ay ag dhigay ayada. Laakiin koombadeed meel walbu yaal. Isaaqa u tagay, Isaaqa waa isguursanaa kurida koombada ma xishoonays, iimaanka Ilaahay ka qaadi. Waxay u tagay Habar Gidir, Daahiro, Daahiro keen gacmaa, waxay urid baryahan ma qadeen. Sheeqaal bay arkaysaa. Ala sheeqaal, ayadii saddexaad baa sheeqaal ah, ayadii shanaad baa sheeqaal ah. Naagta laga hayo waayada. Ayay is moving, husband is moving. Markay aragta Majeerteen, alla Majeerteen miyaan cayn karaa? Majeerteen miyaa cayn karaa? Dhulbaanta miyaa cayn karaa? Ma cayn kartid dee. Majeerteen dee guriga ku dhiseen midgaan iyo foosha xun. Anugu Majeerteen guri nooma dhisin, shilaan leeyahay naguma darsan. Laakiin saasay taa waa ilma adeerey, waa ku faana. Dhulbaantana waa ilma adeerey, waa ku faana. Maanta dee Dhulbaantana anaa kaa xiga dee. Aniga ayaa shan ila dhalata, shan ila dhalata, hooyada Jaamac Siyaad tahay. Anaa maanta kaa xigo Dhulbaante.
Maanta abtiriskeena anigu meel galaade, ani adiga isku abtiris mana midgaan baa taas aamin. Xawaalo dambana hataa kaa maqla, anaa u fadhiya Xawaalo, anaa fadhiya, anaa difaacanaya abtiyaashii, abtiyaashii anaa difaacanaya. Hadday gabdhaha Xawaadle hadli waayeen, anaa u fadhiyo Xawaadle, anaana difaacanaya. Abgaalna anaa u fadhiyo, saan rabaa ka yeela Abgaal. Yaa waxa iga bedeli karo? Yaa waxa iga bedeli karo? Anigaa maanta igaa soo baxeen nacla kuu dashay. Midgaantaasna digniina siina caawa ka waayay qolka maxaa laayay dumaashayaashii Abgaal. Carbri car carbri, Xawaadle wax ka sheeg, anaa kuu fadhiyo, wallahi anaa kuu fadhiyo. Cododkaagaa dadka cododkooda shidaa somaa, anaa cododkaaga shidayo nayaa. Marka anigana leleefaysid andhes Mareexaan abtaal kuma nahno. Bahgarina ogaadeen inay iska celiyaana fiican naagtaas fadarada ah, sababta taa bahgari bay kusoo gashanaysaa. Naagahana Abgaalaan u sheegayaa, naag dambo Abgaala bina ay soo dhahdana digniin baa siinaya. Waryaha, 3 sanaan xishoonayay, 3 sanaa aamusnaa, waa aamusnaa. Naag dambo Abgaal ah ana ii tuuba raacdo qolka midgaanta, qolkaa waa igu tuuba raaci kartaa, xor baa tahay. Laakiin naag Abgaala qol Madhibaan ama midgaan igu tuuba raacdo, way dhacdee. Next time hadday dhacday, reerkay tahay u diliya. Anigu ixtiraam way iga mudan yihiin sagaalka Abgaal, laakiin haddii xuduudkooda soo dhaafaan, far baan gelinayaa de. Nacalaa nigu taashe, nacalaa nigu taashe, far baan gelinaya. Anaa runta in sheegay, anigu waa maqbaqo, waa xishooda. Laakiin naag dambe Abgaala mehe marishe naya marishe Abgaali Madhibaan ha kala qaadin, dee isma gashaan. Ana ama anaa maanta iga dhacsan 26 waa isguursanaa Abgaal, Abgaali Madhibaan soo wada baxa de. Nacalaa nigu taashe, ii keena naag Abgaal oo Madhibaan qabo, car ii keena, soo wada baxa de. Midgaha tiin was haddaa midga tiin waa ii caddaynaysiin, anigu waa ii caddaynaysiin. Wallaahi bilaahi, reerka Abgaal baa ugu fadhiyaa. 2026 waxaa la dhahay gargaartaan, gargaarta weligay ma maqlin, gargaarta weligay ma maqlin. 2026 baa maqlooya gargaartaan ahna gargaarta. Waay Abgaalka firi, saddexda maalin ana arooskayga dhacay, muxuu wiilka Abgaal ii dhihi waay gargaartaan, gargaarta ah? Muxuu ii dhihi waayo de? Abgaal waan iga fadhiyaa, taasaan iga fadhiyaa de. Wiilka ilmahayga dhalay, saaxiib, suqaarka ilmahayga dhalay suqaar waaye de. Suqaar naag Waceysle iyo aabihiisa harti Abgaala, Abgaal iska dhal waa suqaar. Anu waa u qiraa libinta suqaarka ilmaha iga dhalay. Saaxiib, weligiis ima dhihin. Waxay sugaysaa inaa caaymiya ma cay uma quuraba, waaba suqaar baan hadda qiraya de. Waa suqaar, biyaha markuu cabayo waxaa luqunta laga arkaya. Ilaahay maasha Allah qurux ka dhigay yaa indhaha markuu saas kugu soo fiiriyo jeclaanaysid. Ninkaas suqaarka ah meeshay Madhibaan uu ka galay asaa ii sheegi doono. Ha iga sugina inaa caay ilmahayga ee aabood. Suqaar gurigiisaan ku noolahay de, free kibir, free free baan ugu noolahay. Ka sheekeede naagta keliya waxaan ahay gabadha oo maarkano Abgaal ah ka imaado Jowhar, dahabka ani saas lisoo marinaya, dahabka, dahabka wax walba la ii keenayo. Jowhar naagta ka imaada waa isoo maray ani. Ilaaha u naxariisto sodohdayda, saaxiib, ayadoo ii duceynaysa iga dhimatay, ayadoo i habaaraysa igama dhiman. Weligeyna ima arkin nolosheeda, sawirahayga basay aragtaa iyo video call, laakiin nolosheeda face to face iskuma arkin. Laakiin waxay iga dhimatay ayadoo ii duceynayso. Seena yaalade maxay iga sugaysaa wiilkay dhashay in aan usoo fadhiisto? Ani mihide sideedoo kale midgaan ayadoo kale mihide. Saaxiib, sharaf buu iga mudan yahay. Ilmahayga suqaar bay ogin, asagaa suqaar ah, anigana suqaarad baan ahay de. Xagee ku aragteen gabar Mareexaan oo foolxumaa? Suqaar, suqaar ilmo iska dhalan, ilmaha maxaa soo baxa? Ilmo wada suqaaryaala. Saaxiib, wiilal waxaan u hayaa dhaxal sugyaala. Dadka way ku ducaystaan wiilal. Maanta dhaxal sugyaal baa gurigii dhex fadhiyo. Waan ku faanaa dhaxal sugyaal inaan haysto. Maanta waxaan haystaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwii ka qaadi lahaa kursiga ayaan haystaa. Bal midgaantan kursiga yaa siin doono? Midgaantan cidda kursiga ogol waa ciddee? Ii sheega de. Abgaalow, iga soo garbax.
Midgaantan yaabaa qofka kursiga siin doono, yaabaa qof kursiga u kici doono.